Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ibni Cabaas, xadiid laga warinaya Ibnu Cabaas, macnaahu micnihiisana uu yahay xadiidkii oo kale oo la micno yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan qaala wuxuu dhahay bacduhum qaarkood waxay dhaheen gaalada, qaala bacduhum qaarkood waxay dhaheen gaalada ama addoommada Ilahay xadiidkan uu ku sheegay qaarkood waxay dhaheen laqad sadaqa xaqiiqdii run buu sheegay naw-a kada xidiga hebel iyo wakada xidiga hebel run buu sheegay. Yacni markuu uu soo baxay ayuu run buu noo sheegay, roob buu noo keenay, roobka asigaa keenay, xidiga run buu noo sheegay, muusan been noo sheegin. Yacni xidigaas ay aaminsan yihiinba inuu run ay ka tahay oo ay u aaminsan yihiin hadduu yimaado inuu roob imaanayo. Fa anzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey kadib haadihi alaayaat, aayadahan ayuu soo dejiyey. Aayadahan ilaahay soo dejiyey kama hadlayaan arrinkan hal aayad waxaan ka ahayn, aayadda u dambeysa watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Aayaddaasa waxay ka hadlaysaa yacni roobkan ay inkireen oo ilahay inay ugu mahadnaqaan ay inkireen ay diidanaayeen, aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Laakiin aayadaha kale dee way la soo degeen, laakiin aayadaha kale kama hadlayaan roobka. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuum, meelaha xidigaha ay u dhacaan, xidigaha meelaha ay u dhacaan ama xidigaha dhicitaankooda ayaan ku dhaaranaya uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa innahu kan laqasamun waa dhaar, low taclamuuna haddaad ogaan laheedeen, cadiimun oo weyn, waana dhaar weyn. Ilaahay wuxuu ku dhaarto waa shay weyn qiimo leh weeye. Innahu kan la qur'aanun waa qur'aan kariimun oo haddana sharaf badan oo wanaagsan. Qur-aankan waa qur'aan wanaagsan oo sharaf badan. Fii kitaabin kitaab ayuu dhex ahaaday qur-aanka, maknuunin oo haddana la ilaaliyey, waa lawxulmaxfuud, lawxulmaxfuud la ilaaliyey ayuu ka ahaaday ama uu dhex ahaaday. Laa yamasuhu ma taabanayo kitaabkan ila almutaharuuna, ilaa kuwa nadiifsan oo tahaaro qabo mooye, waana malaa'igta. Tanziilun waa soo dejin qur-aanka oo min rabbi alcaalamiina uunka rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, ilaah ayaa soo dejiyey. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziil waa soo dejin, qur-aanka waxaa laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa, uunkan rabbiga iska leh oo abuuray xaggiisa laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiisi, ma sheekadan iyo warkan, yacni qur-aankan ayaa antum idinku aad tihiin mudhinuuna kuwa beeninaayo, oo qur-aankan iyo sheekadan iyo warkan miyaad beeninaysaan? Oo marka watajcaluuna aad ka yeelaysaan risqakum arsaaqdiina iyo roobkan ilaahay idin keenay, annakum idinka tukadibuuna inaad beenisaan oo xidig inaad u nisbeysaan ilaahay fadligiisa iyo qiimahiisa iyo naxariistiisa inaad beenisaan. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhahaaday masaa'ilu masaladooyin. Aluulaa midda ugu horeyso tafsiiru alaayati alwaaqica, aayat suurat alwaaqica aayadda kusoo aroortay tafsiirkeeda waa watajcaluuna risqakum. Athaaniyatu arrinka labaad waa dikru larbaci, waa afartii sheegidooda oo nabiga uu noo sheegay, allatii afartaasoo min amri aljaahiliya, jaahiliyada arrimahooda ka mid ah. Afartu maxay ahaayeen? Waa afar arrimood. Kow, aabbayaasha in lagu faano. Laba, atacnu fi lansaab, nasabka in la duro. Kan saddexaad muxuu ahaa? Alistisqaa binnujuum. Tan afraadna waa anniyaaxa, yani baroor diiqa. Athaalithatu arrinka saddexaad waa dikru lkufri, waa sheegitaan la sheegay gaalnimada oo fii bacdihaa qaarkooda ay dhex ahaatay. Gaalnimada la sheegay oo xadiidka lagu sheegay, laakiin fii bacdihaa yani qaarkooda, yacni gaalnimadaasi dee addoommada ilaahay dhan gaalo ma ahne. Ilaahay wuxuu ku sheegay uu ku tilmaamay min cibaadi mu'minu bi, qaar baa i rumaysan, wa kaafirun, qaar kalena way igu gaalooween. Marka dikru lkufri, gaalnimada in la sheego ama sheegideeda oo fii bacdihaa yacni addoommada qaarkood ay dhex ahaatay. Addoommada dhan gaali ma aha, gaalo ma ahan. Qofka haddii uu rumeeyo roobka inuu weli hebel uu keenay, qof kale wuxuu rumaysan yahay roobkan ilaahay inuu keenay. Marka addoommada ilaahay gaalo ma wada ahanoo, qaar baa muslimiin ah oo ilaahay aaminsan naxariistiisa inuu yahay roobkan. Alraabicatu arrinka afaraad, anna min alkufri, gaalnimada waxaa ka mid ah maa shay ayaa ka mid ah oo laa yukhriju aan ka saaraynin qofka min almillati, yacni diinka. Milla waa diin, waa islaamnimada. Dadka qaar ama gaalnimada qaar waxay ka mid tahay qofka inuu waxaa laga gaalnimo inuu ku dhaco, laakiin haddana gaalnimadaas islaamnimada kama baxaayo, waa qof muslim ah. Tusaalaha nabiga calayhi salaatu slam xadiis wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay isnataan, laba arrimood, Oo fi nnaasi dadka dhex ahaaday, huma kufrun, gaalnimo ugu sugan. Laba arrimood Nebigu wuxuu ku tilmaamay: anniyaaxa, niyaaxada iyo baroordiiqo, iyo watacnu fi lkufri fi lansaab, nasabka in wax laga sheego. Qof haddii hadda nasabka wax uu ku sheego, ma gaalba? Maya, gaal maahan, diinka kama bixin, laakiin nooc gaalnimada ka mid ah ayuu ku jiraa oo diinka kama bixin. Waxaa jira gaalnimada alkufru duuna kufrin, yacni gaalnimo oo ka hooseysa gaalnimada diinka looga baxayo. Tusaale ahaan shirkiga, shirkul asqar iyo shirkul akbar, soo maa? Shirkul akbar diinka looga baxa, ama shirkul asqar ninka ku dhacan waa shirkuu la yimaaday, laakiin diinka ka baxay, waa muslim. Tusaale ahaan qof baa wax sadaqaysanaya, sadaqadii wuxuu u bixinaya Ilaahay dartiisay ka tahay, haddana xoogo wuxuu ku daray nin hebelna ha ku arko, nin madaxweynaha jooga ama tolkaa jooga, ha lagaa sheego xoogo oo ninka hebel waa deeqs, waxbuu la baxa, xoogo waxbaad rabtaa adiga oo sokor in lagugu daro, laakiin markaad bixinayso haddaad Ilaahay dartiis aad u bixinaysaa, qofkaas shirki wuu ku dhahay, waa shirkul asqar, waa shirki yar oo Ilaahay inuu addoommadiis wax ugu daray, laakiin gaal ma ahan. Nabiga nin buu u imaaday, wuxuu ku dhahay: Rasuulka Ilaahayo, qofku jihaad buu galaya, wuu dagaalamaya, dagaalka uu dagaalamayana dhab bay ka tahay, run bay ka tahay, daacaday ka tahay, laakiin xoogo wuxuu doonayaa in la ammaano markuu dagaalamayo, si fiican u dagaalamo, war ninka hebel ma aragteen gaalada ugu lahay, xoogo dikri, xusitaan iyo faan iyo xoogo in la sheeg sheegin wuu rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wax Ilaahay agtiisa u ah ma jiraan qofkaas, Ilaahay agtiisa thawaab iyo ajir kama laha. Haddana wuu ku soo celiyey, haddana mar kale wuu ku soo celiyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: Ilaahay camal ma aqbalo ilaa camal loo khaalis yeelay mooye, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilahay wax wanaagsan, shayga ha yaraado ha weynaado, wax yar timir jeexeeda oo Ilaahay dartiisa aad u sadaqaysatay ayaa Ilaahay agtiisa qiimo badan qof 10 milyan sadaqaystay oo haddana ammaan iyo faan ka doonaayo. Adiga timirta yar aad sadaqaystay ayaa ka qiimo badan Ilahay agtiisa. Marka qofka lama rabo, marka qofkaas gaal ma aha, diinkana kama baxay, laakiin waxaa leeyahay shirkul asqara la imaatay. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, qowluhu waa Ilaahay, waa nabiga hadalkiisa ama xadiidkiisa uu asbaxa wuu waaberiistay, ama Ilaahay hadalkiisa, xadiidka xadiisul qudus haddii laga dhigo, asbaxa wuu waaberiistay min cibaadihi addoommadeyda mu'minun bi, yacni qaar i rumaysan, iyo wa kaafirun, iyo qaar igu gaaloobay. Waxaa la sheegay marka bisababi nusuuli nicma, gaalaysiinta ama maxaa la jiray ay ku gaaloobeen waa bisababi nusuuli nicma, nicmadan Ilaahay keenay, qaarna inay rumeeyeen, qaarna inay ku gaaloobeen, waa sababteed weeye. Yacni sababta ay ku gaaloobeen oo Ilaahay uu leeyahay xadiidkan mu'minun bi wa kaafirun uu leeyahay, sababta waxay tahay bisababi nusuuli nicma, Ilaahay nicmadiis markay soo degtay oo roob uu imaaday, qaarna way ku gaaloobeen, qaarna way rumeeyeen. Marka qofkii rumeeyey Ilaahay nicmadiis inuu yahay roobkan, Ilahay wuu rumeeyey. Qofkii laakiin diido Ilaahay nicmadiis inuu ka mid yahay oo xidig u tiiriyo, kaas Ilahay uu ku gaaloobay. Sababtaa lanoo sheegay. Asaadisatu, arrinka lixaad, attafatunu waa in la dareemo ama loo fiirfiirsado ama loo maxaa la jiri loo dhigraariciyo liliimaani iimaanka oo halkan lagu sheegay, liliimaani iimaanka fii hada almawdici, yacni booskan lagu sheegay iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan uu ku sheegay, uu yihi mu'minun bi wa kaafirun, ama xadiidka nebiga in loo fiirsado oo loo yacni si fiican loo maxaa lihi jiri loo dareemo. Iimaanka meeshan lagu sheegay wuxuu yahay waa nisbatu lmatari ila Allah. Dadkan waxaa leeyahay Ilaahay bay rumeeyeen, sababta Ilaahay ku rumeeyeen markii loo fiirsadana waa roobkan ay u tiiriyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni marka Ilaahay nicmooyinkiisa waxyaalaha uu keeno Ilaahay in loo tiiriyo waa iimaanku ka mid yahay. Qofkii inuu diidana gaalnimay ka mid tahay. Markii iimaanka meeshan la sheegay oo mu'minun bi waa nisbatu lmatari, matarka in loo tiiriyo oo loo celiyo ila Allahi alla weyne, Ilaahay inuu keenay roobkan oo Ilaahay keligiis uu maamulo. Asaabicatu, arrinka toddobaad, attafatunu sidoo kale in loo fiirsado lilkufri gaalnimada. Gaalnimada meeshan lagu sheegay fii hada almawdic booskan wuxuu yahayna waa nisbatu lmatari, roobkii in loo tiiriyey ila alanwaa, xidigaha. Roobkii baa waxaa la siiyey layiri xidig hebela noo keenay, xidig hebel ayaa sabab u ah, sababtiis ayuu ku imaaday. Bimacnaa Ilaahay shuqulkuma lahan way roobkan, xidigaa noo keenay. Haddii xidiga roobka loo tiiriyo, bimacnaa maamulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidigaha la leh wey.
Ilaahayna wuxuu dhahay wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahum min dhahiir. Aayad uu ku tilmaamay Ilaahay koonkan cid la wadaagta ma laha. Marka gaalnimadooda waa roobkii Ilaahay barwaaqadiis ka mid ah inay siiyeen yacni cid aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn. Waxaa kaloo la mid noqon kara caafimaadka Ilaahay ku siiyey, waxyaalaha nicmada aad haysato, aad inaad u aamintaba nicmadan qof kale inuu ku siiyey oo Ilaahay agtiisa aysan ka ahayn, ama inaad aaminto awooddaada, sida Qaaruun uu yiri markii lagu dhawar Ilaahay ku mahdi, Ilaahay ku shukri nicmadan, wuxuu dhahay qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaan xoolahan u jeedaan Ilaahay shuqul kuma lahanoo wax kama galee, waa calaa cilmin cindii, aqoon iyo karta iyo garaad aan idin dheerahay ayaan ku kasbaday, caqligayaan ku keenay mooye Ilaahay waxba ima siinin. Yacni wuxuu diidan yahay Ilaahay nicmadiisa meesha ugu shukrin lahaa ayuu diiday, taasna way soo gashaa. Waa gaalnimada ugu weyn waaye, Qaaruuna gaal buu ahaa. Athaaminatu, arrinka sideedaad waa atafatunu, in loo fiirsay sidoo kale liqowlihi, hadalkiisa nabiga uu yidhi laqad sadaqa, run buu sheegay, addoommada qaar ka mid a inay dhaheen oo ay ku gaaloobeen, laqad sadaqa, run buu sheegay, laqad sadaqa, run buu sheegay, naw-a kada wa kada, xidiga hebel hebel run buu sheegay. Qofkii inuu yidhaahdo yacni naftarkee inay gaalnimo tahay in loo fiirsado. Yacni xidigan roob hadduu yimaadan ama ha jooga ama ha soo baxo, run iyo been agtiisa waxna kama ahan oo runna nooma sheega, beenna nooma sheega, isaga oo makhluuq makhluuqaatilah ah. Marka xidiga markuu yimaado waxay u aaminsanaayeen roobba inuu imaanayo. Marka roobka hadduu imaado waxay leeyihin wallahi xidigow run baad noo sheegtay, yacni ballanka maada nooga bixin, roobka waa noo keentay. Xidigaasay aaminsanaayeen. Waa qofka aan soo sheegnay oo aaminsan haddii xuska owliyada aan la dhiganba roobka inay reebanayaan, roobka inay dallad ay u dhiganayaan. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, ikhraaju alcaalimi, qofka caalimka ah soo saaritaankiisa inuu soo saaro, lilmutacalimi, kan wax baranaya inuu u soo saaro, almas'alata, mas'ale inuu u soo saaro oo bannaanka uu u keeno, laakiin uu u keenayo bilistifhaami, qaab su'aal weydiin ahaan, canhaa, su-aasha xaggeeda, qaab su'aal ahaan inuu weydiiyo. Mas'alo rabo inuu kuu sheego qofkan caalimka inuu ku baro, laakiin mas'aladii wuxuu kugu keenaya qaab su'aal ahaan, sidii maankaada iyo aqligaaga iyo inaad soo laabatid. Waayo sheygaa adigoo maqa haddii laguu sheego waxaa le inaad tidhahdo kusoo celi bal maxaa dhahday, laakiin markii lagu soo jeediyo oo dihnigaaga la keeno kadib lagu yidhaahdo sidaan iyo sidaan weeye, yani waad qabanaysaa. Nebiga wuxuu dhahay hal tadruuna maada qaala rabbukum. Nebiga hadalka muusan ka bilaabin. Ilaahay wuxuu dhahay addoommadeeda waxaa ka mid ah qaar igu gaalo, qaar i rumeen muusan dhihin. Markuu soo jeedsaday su-aal ayuu weydiiyey, hal tadruuna maada qaala rabbukum. Waxaa la mid ah nabiga su-aalo badan buu weydiin jiray saxaabada, oo saxaabigan uu ku dhahay Mucaad ibnu Jabal, yaa Mucaad atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaad cala Allah. Nabigu wuu weydiin jiray, haddana wuxuu dhihi jiray alaa ukhbirukum biahli ljanna, ahluljanna ma idin sheega, alaa ucallimukum kada wa kada, war sidaan iyo sidaan ma idin baraa. Nabigu wuu weydiin jiray hal tadruuna, xadiis badanaa kusoo aroortay. Marka nabigu markuu su-aal uu keenaayo mas'alo rabo inuu u sheego, laakiin mas'alada qaab wuxuu usoo saarayaa su-aal ahaan. Marka ikhraaju alcaalimi, qofka caalimka inuu usoo saaro, lilmutacalimi, kan wax baranayo, almas'alata, mas'alo inuu usoo saaro uu rabo inuu baro, laakiin bilistifhaami, qaab su-aal ahaan inuu ugu keeno canhaa su-aashaas. Liqowlihi, sidaa nabiga hadalkiisa uu leeyahay atadruuna maada qaala rabbukum, ma taqaanin rabbigeen wuxuu dhahay? Saxaabada indhahay taagaan, rabbigeen muxuu dhahay? Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markaad u fiirsato, yaa ayuha aladiina ayuu leeyahy Ilahi subxaanahu wa tacaala, ama naas ha ka dambeyso ama aamano ha ka dambeyso ama kafaruu ha ka dambeyso, laakiin waxaa lagu bilaabayaa yaa ayuha aladiina. Dadka qalbiga la soo jeedina, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waquluu qawlan sadiida. Marka yaa ayuha waa yeermo, dadka markay yani ay soo jeedsadaan ay soo qaabilaana loo sheegaa, laakiin qof iska maqan iska ciyaaray markaa wax u sheegtay dee ma qabanaayo. Alcaashiratu, arrinka tobanaad, waa waciidu annaa'ixati, waa waciidka kusoo arooriyo goodiga hanjabaada annaa'ixati, midda baroor diiqayso inaysan janno galaynin oo aan loo dembi dhaafaynin oo haddii aysan toobadkeenin ilaa ay ka geeriyootay, oo sidoo kale daamur iyo nuxaas iyo maar la dhilaaliyeyna qamiis looga dhigi doono ama dirac ahaan loo gelin doono.
Baabu qowlillaahi tacaala, baab wuxuu u baab yahay qowlillaahi tacaala, ilaah hadalkiisa uu leeyahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul ayaa ka mid ah ama dad ayaa ka mid ah, yatakhidu yeelanaayo ama ka dhiganayo, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, andaadan, kuwa la mid ah ayay yeelanayaan, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, ilaahay jeceylkiisa oo kale ay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah ama duul ama dad oo yatakhidu yeelanayo, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisaba waxay yeelanayaan, andaadan, kuwa ilaahay la mid ah, yacni asnaam, kuwa ilaahay keyrkiisa ay caabudaan, kuwa ilaahay keyrkiisa ay jecel yihiin, kuwa ilaahay keyrkiisa ay u dhowaadaan oo cibaadada ay siinayaan oo koonkan waxa ka dhacayo ay siinayaan ayay samaysanayaan. Andaad, andaad waa wax ilaahay la mid ah oo kale. Ilahay uu leeyahay falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Andaadna waa jamcu nid, nid waa kufil. Laba shay inaad isbarbardhigta aad tiri waa isku mid, waa nidka wey. Marka ilaahay wuxuu u yeelaan kuwa la mid ah asnaamta tirada badan ay caabudayaan, dee ilaahay xaqiisa ayay siinayaan, ilaahay la mid dhigayaan. Ilaahayna uu leeyahay walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamithlihi shay-un. Marka wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man dad ayaa ka mid ah, yatakhidu yeelanaayo ama ka dhiganayo, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa ama ilaahay keyrkiisa waxay ka yeelanayaan andaadan ayay yeelanayaan, kuwa la mid ilaahay ay la mid dhigayaan, kuwaasoo haddana yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, ilaahay jeceylkiisa oo kale, sida ilaahay loo jeclaado oo kale ayay jecel yihiin. Bal ilaahay aayad kale wuxuu ku tilmaamay yacni ilaahay jeceylka loo qabo jeceyl ka badan ayba jeclaanayaanba, yacni dheeri ay siinayaan. Iyo wa qowlihi, marka jeceylka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba inaan ka jeclaano waa cibaado. Ilaahay wax walba, nafteena, xoolaheena, caruurteena, maalkeena, waalidiinteena, wax walba adduunka yaalo inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan jeclaano oo ilaahay wax walba inaan ka jeclaano waa cibaado. Waxaana soo raaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa cibaado. Marka qofka inuu ka dhigo lambar one jeceylka caruurtiis inuu geeyaba, caruurtiis wax walba inuu ka jeclaado. Qofka caruurtiis markuu jeclaadana waxay sabab u noqonaysaa caruurtiis inuu caabudo. Caruurta la caabudayo maahan cibaado inuu u qasdaayo oo uu leeyahay caruurtan caabudaya salaada uu siinaayo, waxay sabab u noqonaya caruurtaas dembi inay ku xambaaraan oo caruurtaasi dartooda inuu dembi u sameeyo. Anaga dembi waxaa ugu tagnaa ilaahay dartiis. Ilaahay haddii wax uu naga reebo ilahay dartiisaan ugu tagnaa. Shay haddii ilaahay uu noo baneyn ilaahay dartiisaan u sameynaa, soo maa? Qofka marka caruurtiisa markuu wax walba uu ka jeclaado uu u hormariyo, caruurta waxaa laga yaabaa dembi inay ku dhacaan ama xumaan inay dalbadaan ama macaasi inay sameynayaan, raali ugu noqonaya, wuu ku ateecaya. Bal waxaa laga yaaba mararka qaar xumaan inay ku xambaaraan, ay dhahaan waxaa noo sameey, wuu u sameynaya. Dembi wuxuu u galayaa caruurtiisa dartood, yuu ku caasinaya ilaahay, yuu ateecaya caruurtiisa, waa caabuditaan. Marka qofka shay ilaahay kaa xaaraantinimeeyey inuu ku amro aad tiraahdo uu ku amro aad dartiisa u samaysato, waa ateecataan aad ateecday wey. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa qofka inuu lambar one u ahaado. Sidaas darteed nabigu wuxuu dhihi jiray laa taacata limakhluuqin fii macsiyati khaaliq, bini aadan lama ateeci karo ayadoo lagu caasinayo rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka inuu ilaahay ku caasiyo bini aadan ateecan waxaa u sabab ah jeceyl uu jecel yahay. Haddii cabsi ay noqoto uu ka baqaayo ama uu dhib kuu keenaa ama balaayo kugu ridaa ama ay noqoto uu naftiisa u baqaayo, kaas waa makruuh, jaceylka ma ahan. Ilaahay sooma dhihin man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaan. Qofkii haddii uu ku haysto qori uu ku yidhaahdo waan kugu dhufanaya ama ilaahay ku gaalow, uu ku dila aad u jeedid oo ilaahay aad ku gaalowdo, ma jecel aad jeceshahay qofkan meed ilaahay ugu gaalowdo? Maya, cabsi iyo baqitaana kuu geysay, taas dhib ma laha, taas ilaahay kuuma haysto. Marka qofka waxaa la doonaya ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale inuusan la jeclaan, ilahay jaceylkiisa inuu khaalis uga yeelo. Wa qowlihi waxaa u daliila ama wa qowlihi iyo ilaahay hadalkiisa uu leeyahay qul waxaad tidhahdaa nabi Maxamedow in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum aabayaashiina iyo wa abnaa'ukum iyo wiilashiina iyo wa ikhwaanukum iyo walaalihiina iyo wa aswaajukum iyo xaasaskiina iyo wa cashiiratukum iyo qaraabadiina iyo wa amwaalun iyo xoolaha, xoolahaasoo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, aada shaqaysateen, Iyo wa tijaaratun, iyo ganacsi, taasoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baaritaankeeda, yacni ganacsigaa inuusan soconinba, uu kaa baaro, waxba lagaa iibsan waayo oo maxaa la jira aada khasaartid aad ka baqaysaan. Iyo wa tijaaratun, iyo ganacsi, taasoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baaritaankeeda inay baarto. Iyo wa masaakinu, iyo guryaal oo tardawnahaa raali aad ka tihiin oo aad jeceshihiin. Intaasba laga soo sheekay, haddii axabba aad kaga jecel badan tihiin oo loo kala jecel badan yahay oo aad u jeceshihiin ilaykum idinka xaggiina min Allahi ilaahay aad ka jeceshihiin, yacni xoolahaas ayaad zaad u jeceshihiin oo aada horumarinaysaan, ama aabayaashiin ama qaraabadiin ama xaasaskiin ama caruurtiin, jeceelkooda ayaad horumarinaysaan, waxaadna ka horumarinaysaan Ilaahay jeceelkiisa. Axabba uu yahay mid la jecel yahay ilaykum idinka xaggiina min Allahi ay min xubbillaahi, Ilaahay jeceelkiisa waxaad ka hormariseen jeceelka kuwaas aad jeceshihiin, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin, iyo dagaalan fii sabiilihi ilaahay jidkiis lagu dagaalamo. Intaasba haddii aydan jecleen, Ilahay wuxuu yidhi marka fatarabasuu, sugta, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado, xataa ya'tiya Allahu ilaahay ilaa uu ka keeno biamrihi amarkiisa, ilahay amarkiisa ilaa uu ka imaanayo bal iska sugo. Ilahay amarkiisana waa halaag wey, waa baabi'in, in la isbaabi'iyo ama xanuuno ama maxaa lihi jiray balaayo la isku salido, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu balaayo uu keeno. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka alfaasiqiin. Intaas kitaabkeena ma qorayo, laakiin waa aayadda dhammaadkeeda. Marka aayaddan Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka Ilaahay jaceylkiisa ka hormaranayo waalidiintooda, sida gaalada ay dhaheen oo kale markii lagu yidhaahdo war Ilaahay diinkiisa qaata, war xaqa qaata, markaas waxay leeyihin innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa innaa calaa aathaarihim lamuhtaduun ama lamuqtaduun. Ilaah ay sheegaystaa naga dhaaftid, awowayaasheen iyo aabbayaasheen anaga waxaan ka helnay oo dhaxala gaalnima ayaan ku dhaqmaynaa. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu dhahay awalow ji'tukum biahda mima wajadtum caleyhi aaba'akum, yacni wixii aabbayaasheen aad ka hesheen wax ka hanuun badan oo ka wanaagsan haddii ay idinla imaado xitaa aabbayaasheen miyaad raacaysaan? Markaas waxay dhaheen qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxa lagula soo dirayba waan ku gaalownay, ama kor aad ama hoos aad, dhulku waa kaas, cirka waa kaas, yani gaalnimadooda si caddaystay. Marka qofka inuu aabiyaashiis iyo waalidkiis inuu ka hormariyo, Nabiga Abu Taalib markuu u imaado uu ku dhahay qul laa ilaha illa Allah, xadiidkii aan soo marnay muxuu dhahay? Yani waxay ku dhaheen atargabu can millati Cabdilmutalib, soo mahe? Yaa la weyn? Cabdulmutalibaa la weyn, awowayaashu Cabdulmutalibaa la weyn, Ilaahay diinkiisa inay qaataan. Can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay, aayadda waa iska caddaha umaleyna, wa cashiiratukum aabaa'ukum waa aabayaasha, abnaa'ukum waa wiilasha, ikhwaanukum waa walaalaha, aswaajukum waa xaasas, cashiiratukum waa qaraabo, qaraabada cashiiro waa la yihahdaa. Cashiir sidoo kale waxaa la yihahdaa zawjkan waa la yihahdaa, wa kufraanu cashiira zawjkan waa la yihahdaa, ama gabadha ninkeeda cashiiro waa la dhahaa isagan. Wa amwaalun, amwaal waa xoolaha, maalaa dhahay, iqtaraftumuuha yani aad kasbateen, ee iktasabtumuuha aada soo shaqaysateen wey. Wa tijaaratun, tijaarana waa ganacsi, hal adullukum calaa tijaaratin, soo maa? Tijaarada waa ganacsi, takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha, kasaadku waa baaritaanka ganacsiga inuusan soconin, aan lagaa qaadan, lagaa iibsanin. Mararka qaar qofku wuxuu ka baqayaa ganacsigiis inaanan laga iibsanin oo uu ka baaro, markaas wuxuu sameynayaa dembi, Ilahay inuu ku dhaarto, been inuu ugu dhaarto, amaba xumaan inuu ku iibiyo, been asigoo isticmaalaya, khiyaano asigoo isticmaalaya xoolahaas inuu iibiyo oo khiyaano uu ku sameeyo. Iyo wa masaakina tardawna, iyo guryaal raalli ah ka tihin. Masaakin waa guryaasha weeye, guryaasha la degan yahay qofka, inuu guri khatar uu degan yahay oo ay u kala socoto, halkaana jihaad ka socdo oo ama diina lagu difaacaya ma aadayo. Wuxuu leeyahay aniga xaas yara u joogta, gabar yar uu jecel yahay, guri yar, mukeefa ushada, ganacsi oo haystaa, gaari yara u baakiman. Wuxuu leeyahay ana balaayo maxaa igeliyaba, maxaa dagaal ii gelinaysaa? Ama qof muraayad ku jiree dhagax tuurid ma bilaabo, sooma? Marka inuu yacni Ilaahay diinkiisa la difaacayo iyo Ilaahay diinkiisa wax walba laga horumarinayo, asiga wuxuu ka jecel yahay guri uu degan yahay. War Ilaahay diinkiisa dad badanaa joogay mu'miniin ee ayaga ha difaacan, sooma? Aniga maxaa iga galay? Yani xaqa meesha lagu sheegay waa inaad Yacni aada difaacdaa la rabaa. Xadiidkan Anas ibnu Maalik ayaa laga warinaya ana rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum midkiina, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba, mid loogu jecel yahay, ileyhi, asiga xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa, min waladihi dheh, caruurtiisa, iyo wa waalidihi, iyo waalidkiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantooda. Yacni ilaa jaceylkeyga number one uu ka yahay, ilaa aniga uu u jeclaado oo wax walban iga jeclaado, sida caruurtiisa, waalidkiisa iyo dadka dhammaantooda. Qofka bini aadam wuxuu ugu jecel yahay waa caruurtiisa, sooma? Waxaa soo raaca waalidkiisa, waxaa soo raaca dadka noocyadooda kala duwanba. Akhrajahu Bukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Walahumaa, waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, canhu Anas ayaa laga warinaya, qaala inuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: halaasun, saddex, man qofka kuna ahaadee fiihi dhexdii, saddex qofkii ku sifeysnaado, ku tilmaamnaado oo ku dhaqmo, wajada wuu helayaa bihina sababtooda xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ama ladadiisa ayuu helayaa. Iimaanka macaan iyo lada ayuu leeyahay ama dhadhan ayuu leeyahay. Xalaawa waa shay macaan ayuu helayaa. Kow, an yakuuna Allahu, ilaahay inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, axaba, mid looga kalgaceyl badan yahay, ileyhi, asiga xaggiisa, mimaa siwaahuma, wixii ka soo haray. Ilaahay rasuulkiisa inuu wax walba uu ka jeclaado wixii ka soo haray dhan. Iyo wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar-a, qof inuu jeclaado, laa yuxibuhu, uusan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, ilaahay dartiis mooye. Ilahay dartiisa u jeclaanayo, adduunye uma jeclaanayo. Walaalkii waa iyo hooyadii dhashay iyo sidaan waa uma jeclaanayo, ama qaraaba nahay ama isku tolaa nahay ama isku xulafaa nahay, qofkan wuxuu u jeclaanaya ilaahay dartiisa. Ilaahay dartiisa wax ugu jeclaanaya qofkan. Iyo wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda, inuu ku laabto, fi lkufri, gaalnimo, bacda id anqadahu Allahu, markii Ilaahay uu badbaadiyey kadib, minhu, gaalnimadaas uu ka badbaadiyey, inuu u naco, kamaa yakrahu, sida uu u nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta. Qofka mar Ilaahay gaalnimo uu ka badbaadiyey, oo an yakraha an yacuuda, inuu ku laabto, waxaa laga wadaa labadaba. Qofkan koodii inuu gaal ahaa, Ilaahay uu soo islaamiyey, islaamnimada qalbigiisa uu geliyey oo markaas muslim uu yahay, inuu naco gaalnimada inuu ku laabto sida inuu u nacayo in dab la geliyo. Hadda qof dab in la geliyo, kaale dabaa lagu shida, cid ogol ma lahan. Gaal iyo muslimba qof ogol ma lahan. Xitaa qofka isagoo waalan dabka gal haddii la yihahdo ma yeelaayo. Marka qofka inuu gaalnimada sidaas u naco, amaba qofkan inuu gaalnimo uu ku laabto, yacni kowdan qofkan islaamnimo uu ku dhashay, waa muslim uu ahaa, weligiis gaalnimo ma soo marin. Haddii uusan soo marin, inuu gaalnimada u naco inuu ku laabto ama uu ku dhacoba siduu u nacayo inuu dab lagu shido. Wa fii riwaayatin, warin kale waxay leedahay: laa yajidu, ma helayo, axadun qof, xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, xataa ilaa aakhiri alxadiid. Wa can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ardaa: man axaba, qofkii jeclaado, fillaahi, ilaahay dartiisa, wa abgada, naco, fillaahi, ilaahay dartiisa u naco, oo wawaalaa, xiriiriyo, fillaahi, ilaahay dartiisa wax uu xiriiriyo, oo wacaada, haddana la coleytamo, la dagaalamo, fillaahi, ilaahay dartiisa, fa inamaa tunaalu, waxaa un lagu helayaa, walaayatullaahi. Idinka waxaa idin qoran wilaayatullahi, soo ma? Waa walaayatullaahi. Walaaya waa welinimo, ama wilaaya haddii la yidhaahdana waa maamulka. Wilaaya maamulka, madaxtinimada. Marka haddii wilaaya laga dhigo, madaxtinimada Ilaahay qofku uu siinaayo intaana lagu helaa. Haddii laakiin waawga fatxa la saar, waa walaaya, waa Ilaahay inaad weli u noqoto. Wa inamaa tunaalu, waxaa lagu helayaa, walaayatullaahi, welinimada Ilaahay, bidaalika, arrinkaas. Arrinkee? Afarta laga soo sheekeeyey: Ilaahay dartiisa inaad wax u jeclaato, Ilaahay dartiisa inaad wax u nacdo, Ilaahay dartiisa inaad wax u xiriiriso, Ilaahay dartiisa inaad qofku la dagaalanto. Walan yajida, ma helaayo, cabdun adoon, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, wain kahurat, haba badato, salaatuhu, salaadiisa, iyo wa sawmuhu, iyo soonkiisa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, kadalika, arrinkaas ilaa uu ku sifeysnaado afartii aan soo sheegnay. Waqad saarad, waxay noqotay marka, caamatu mu'aakhaati nnaasi, dadka walaaltinimadooda inta ugu badan si guud ahaan waxay noqotay dadka inay walaalo ay ku noqdaan ama isku waleeleystaan calaa amri dunya, adduunyada waxyaalaha ku saabsan. Qofka isku ganacsi tihiin, isku tol tihiin, isku xirfad tihiin, isku meel aad joogtiin umbaa walaalo tihiin, aada isjeclaanaysan. Yacni Ilaahay dartiis in la isku jeclaada meeshu ay ka baxday. Wadalika, arrinkaasna, Laa yujdii ma anfacayso oo waxba uma tarayso calaa ahlihi ehelkiisa shayan waxba. Qofka Ilaahay dartiis waxna aan u jeclaanaynin, qofka markuu jeclaanayo adduunyada darteeda u jeclaada, markii uu xiriirinayo adduunyada darteeda u xiriiriya, marka uu soo dhaweysanayo adduunyada darteeda usoo dhaweystaa, marka uu nacayn waa adduunya. Waxbuu sameeyey qofkan, adigaa meel ganacsi ku lahaa, ganacsiguu furtay, waad ku nacaysa. Yani adduunya waxay ku saabsan qofkaasi waxba uma tarayso, waxaas waxba kuma tarayso. Maalinka aakhira wax kuma tarto, adduunya wax kuma tarto. Ilahay dartiis in laisku jeclaado wey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu dhahay fii qowlihi, isagoo tafsiirinaya Ilahay hadalkiisa tacaala sareeyey, wataqatacad way go'go'day, bihim ayaga, ay canhum ayaga sababtooda ama xaggooda, al asbaaba asbaabtii. Qaala wuxuu dhahay almuwadatu waa galgaceylka. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare markii la tago, dad baa waxaa jiray asnaamta malaa'igta caabudi jiray. Hadhow markii aakhare la tago way ka beri noqonayaan. Ilahi wuxuu dhahay id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu waraw alcadaab. Kuwii wax raacsanaa markii laga beri noqdo oo la yidhaahdo malaa'igtana markay dhahaan war anaga maydanna caabudi jirin, jinka ayaad caabudi jirteen, oo bal ay ku gaaloobaan oo ay diidaan. Xilligaas markii la joogo day wixii ay isku walaalaysan jireen, asnaamta ay caabudi jireen, malaa'igta ay caabudi jireen, kalgaceylkii, mawadadii iyo maxabadii ay u haayeen, dee markaas wuu kala go-aya. Haddii malaa'igta ay tidhaahdo Ilaahw kuwaan anaga maysan na caabudi jirin, ay inkiraan, meesha waxaa ka imaanaya naceeb. Ilaahay marka wuxuu dhahay oo wataqatacad markaas ay go'go'do bihim ayaga, canhum ayaga xaggooda, al asbaaba, yacni sababta isku xiriirin jireen, mawadadii, kalgaceylkii. Marka jeceyl walbo oo adduunyada ku saabsan oo Ilaahay dartiis aan ahayn, oo Ilahay dartiis aan isku xiriirinayn, oo Ilahay dartiis aan isku walaalownayn, aakhir markii la gaaro waxba ma tarayo, wuu dhammaanaya, meesha ku go-aya. Jazaakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum. Cashirka meesha uu ku egyahay.